Gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka leexanayaa waddada sharciga ah ee lagu soo doortay 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo, kuwaas oo doorashadoodu ay ka dhacday Ceel Waaq. Goobtaas ay doorashadu ay ka dhacday ayaa waxaa goobjoog u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FID ee Muuse Geelle Yuusuf iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, taasoo ay ahayd doorasho si saxa ay ku dhacday, kadibna ay qaateen shahaadada xildhibaanada. Intaasi kadibna uu dhaariyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Dhabancad. Intaas kadibna waxa ay qaateen aqoonsiga xildhibaannimo, sidaasna waxa ay ku noqdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad. 16-kaas xildhibaan ee haatan soo maray waddada sharciga ah kuna soo baxay sida sharciyadda ee dastuurka doorashooyinka dalka u yaalla ah ayaa Aadan Madoobe hadda waxa uu ka leexanaya waddadaasi, xilli Aadan Madoobe laga sugayay in uu dalkani doorasho uu ka qabto, iyadoo uu hadda dalka doorasho uu u jeestay ayuu waxa uu wadaa tallaabooyin damaca kalitaliya ina Farmaajo uu dib u soo nooleynayo, isagoo bilaabay Aadan Madoobe inuu haatan uu ka furayo kuraastaasi wadahadal uuna la furayo dad ku dhow madaxweynaha madaxleedka uu ka dhammaaday ee kalitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan sida sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya. Iyadoo uu maanta uu la kulmay Aadan Madoobe ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka socda madaxweynaha madaxleedka uu ka dhammaaday ee kalitaliya ina Farmaajo, iyadoo uu ina Farmaajo uu doonayay inuu wadahadal labaad uu la furo guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee Aadan Madoobe, ayaa kulankaasi waxa uu noqday kulan aan suurtogeli karin. Haddii kulankaasi ay iskugu yimaadaan Farmaajo iyo Aadan Madoobe, uu noqonayo kulan abuuri kara xasarad siyaasadeed ama hir siyaasadeed, taasoo Aadan Madoobe dhaawici karta maadaama uu ku cusub yahay kursiga haatan loo doortay. Kulankaas uu Aadan Madoobe uu ina Farmaajo uu u sheegay inaysan haatan suurtagal ays ahayn in ay kulan labaad ay qaataan, iyadoo kii hore ay kasoo wareegtay 2 maalmood, ayaa booskii ina Farmaajo waxaa u matalaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyadoo Cali Maxamed Geedi uu hoygiisa ugu tegay Aadan Madoobe isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan 16 kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq, iyadoo 16-kaasi kursi ay yihiin kuraas si sharci ah kusoo baxday sidaan horey aan kugu soo sheegnay. Ayaa Cali Maxamed Geedi oo doonaya in uu damaca ina Farmaajo uu hirgeliyo doorashada dalkana uu dibdhac kale uu ku yimaado, ina Farmaajona uu baaqi kusii ahaado Villa Soomaaliya uuna kusii joogay si sharci darro ah, ayaa 16-ka kursi ee laga soo doortay Garbaharey oo ah kuwo feeg ah oo marnababa aan sida sharciga dastuurka u yaalla ee dastuurka doorashooyinka dadban aan marnababa aan ku soo bixin, ayaa Cali Maxamed Geedi waxa uu wada hadal kala furaya guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo guddoomiyaha laga rabo in uu kuraastaasi uu ku lifaaqo 16 kursi ee sharciga ah, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay in dib lagu noqdo 16 kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq, taasoo macnaheedu ay tahay in madaxweynaha madaxeleedka uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay ee 16-kan kursi ee Gedo uu u carqaladeynayo doorashada dalka, iyadoo doorashada dalka loo baajiyey 16-kaas kursi awgeed. Ayaa ina Farmaajo waxa uu ku fashilmay doorashada dalka iyo 16-kaasi kursi, xilli uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble uu ku guuleystay in uu doorasho dalkan uu ka qabto, maantana uu soo gaarsiiyey meesha ay taagan tahay. Ayaa ina Farmaajo waxa uu ka gubanaya 16-kii kursi ee dalka aad u qaribtay ayaa maanta waxay u coday doonaan qof adiga aan ahayn, iyadoo haatan lasoo doortay xildhibaano isaga fikirkiisa iyo mabda'iisa kasoo horjeeda. Dhinaca kalese waxa uu ina Farmaajo uu dhaawac weyn u arkaa isagoo ah madaxweyne siyaasaddiisu ay salka ay ku hayso qabaa'il iyo in isnacayb lagu abuuro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ayaa ina Farmaajo waxa uu u arkaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble inuu yahay shakhsi kasoo jeeda beelweynta Habargidir, isna uu ina Farmaajo uu yahay madaxweyne kasoo jeeda beesha Maraxan, taasoo uu ina Farmaajo uu doonayo haatan inuu siyaasadeeyo, isagoo awal hore u siyaasadeeyey ayuu haatan mar labaad uu siyaasadeynaya. Si kastaba, ina Farmaajo ayaa horey cuqdad iyo calool xanuun uga qabay beelweynta Habargidir, taasoo ina Farmaajo u muujisay guuldarro xoog leh oo haatan soo gaartay. Si kastaba, ina Farmaajo ayaa isku dayay inuu 16-kaasi kursi ee Geda inuu carqaladeeyo, isagoo ka cararaya beesha uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble, oo ah inuu 16-kaasi kursi uu isaga uu soo doortay, maadaama uu yahay idmanaha ugu weyn ee doorashada ama hogaaminaya doorashada dalka.
Si kastaba, ina Farmaajo waxa uu isku dayay in uu 16-kaasi kursi uu baajiyo, iyadoo 16-kaasi kursi baajintooda uu ina Farmaajo uu xitaa isku dayey in uu qarxay dalka uu ka fuliyo. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinac walba uga guuleystay kali taliya ina Farmaajo, iyadoo ina Farmaajo uu haatan uu yahay naflacaari welina uu rafanayo. Ayaa haatan waxaa wakiil ka socda ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo ah shakhsi caadiqaato ah oo danta dalka ku bedeshta danta shakhsiyadeed. Laakiinse dadaaladan uu haatan u wado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ah kuwa aakhirkooda fashil kusoo dhammaanaya, sida dadaalada uu bixiyo ina Farmaajo ay aakhirkooda ay kusoo dhammaadaan kuwa fashil ah. Si kastaba, doorashadan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qabtay ayaa ah doorasho sidii lagu talagalay ku dhacday. 16-kan kursi ee kasoo baxdan Ceelwaaq ma noqonayaan 16 kursi oo wadahadal laga furi karo, iyadoo ay doorashadoodu ay soo buuxisay shuruudihii loogu talagalay ee ah shuruudaha doorashooyinka dalka u yaala. Taasina macnaheedu waxay noqon kartaa dadaalada Rooble u wado waa kuwa guulaysta, dadaalada uu Cali Maxamed Geedi iyo Farmaajo ay wadaanna waa kuwa haatan si sax ah u guuldaraystay. Sidoo kale, Aadan Madoobe ayaa saacadaha ama maalmaha soo socda waxa uu ka weeca doonaa 16-ka kursi ee Geda loo soo doortay, gaar ahaan kuwa laga soo doortay Garbaharey. Haddii uu Aadan Madoobe uu kusii adkaystay inuu wadahadalka uu kasii furo 16-kaasi kursi ee laga soo doortay Garbaharey, Aadan Madoobe waxaa u bilaabanaysa waddadii fashilka siyaasadeed, isagoo haatan ku cusub siyaasadda. Si kastaba, iyadoo Aadan Madoobe uu yahay xildhibaan xoogaal ah oon u joogay wixii dalka ka soo dhacay, ayuu waxa uu muuqdaa xildhibaan haatan iska indhatiraya xaaladda doorashada dalka laga soo maray, iyadoo maalintii ugu dambeysay ee doorashada isaga uu haatan uu ku soo baxay ayaa xildhibaanada isaga u codeeyey waxa ay halkaasi ku yimaadeen si rafaad ah, iyagoo xildhibaanada qaar ay la kulmeen hanjabaadyo iyo jidgooyo. Taasi uu xoogaal u ahaa Aadan Madoobe ayuu haatan waxa uu muuqdaa shakhsi aan xoogaal aan ka ahayn wixii lasoo maray. Laakiinse Aadan Madoobe ayaa weli fursad hortaalla. Haddii fursaddaasi hortaalla uu Aadan Madoobe uu iska beerdareeyo, waxaa ku bilaaban doona min bilow min dhammaad fashil siyaasadeed. Sidoo kale, siyaasiga haddii uu yidhaahdo dhexdhexaad ayaan ka ahay siyaasadda, ogow daawada, waxaa u laaban far. Siyaasaddu marnabo ma noqoto dhexdhexaad. Siyaasaddu waxay noqotaa diidmo, ogolaansho, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin siyaasiga hadduu yidhaahdo ma diidin mana ogolaan, waa siyaasi danayste ah, danta dalka ku beddeshta dan shakhsiyadeed. Ugu dambeyntii daawada, waxaa niyaddaada gelisaa in uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble dadaaladii uu soo qabtay in ay noqon doonaan dadaalo si saxa lagu guulaysto, dalkani doorashana ay ka dhacdo, iyadoo ay dadaaladaasi ay ahaayeen dadaalo loo marayay dastuurka dalka u yaalla iyo habraaca doorashooyinka dalka u yaalla, habraaca dhammaan ee doorashooyinka dalka u yaalla. Mar kastana waxaa guulaysata waddada saxda ah, mar kastana waxaa khasaara waddada laqdabada ah. Sidaasna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan waxa uu jiifaa guul libin ah, iyadoo kooxda ay Villa Soomaaliya ay haatan naf ay kasoo raadisay Cali Maxamed Geedi, oo Cali Maxamed Geedina loo diray Aadan Madoobe, iyo Aadan Madoobe oo haatan isna dhinaca ugu dhaqaaqala, iyadoo uu horay usoo xiray irdahan oo dhan, iyadoo irdahan uu horay usoo xiray dhammaantood ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Haatan aysan jirin irid ay Villa Soomaaliya ay ka geli karto siyaasadda maanta uu haatan uu irdaha ka soo xiray Roble. Waa tahay daawadayaal, warbixinteena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta dib dambe aan kugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Halka aad nagala socotin daawad waa Xogsare TV. Inta aana kaa tegin daawada, muuqaalka ciidda ah ee aanu soo gelinay daawada, muuqaalkaasi waa muuqaal aan waqti iyo juhdi badan aana gelinay daawadayaal. Si ay muuqaalkaasi daawashadiisu ay kor ugu kacdo, anigoo Xogsare ah waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkaasi aad baraha bulshada aad kula wadaagtiin asxaabtiin. Inta dib dambe aan ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo asxaabta qiimiga badan.